Bismillaah araxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dadku waxay ku mashquuleen dagaalka Puntland iyo Daacish. Aniga maanta wax aanan idin tusayaa miisaanka waa idin qaad, ani maskaxdiinaan kordhiyaa, waa idin xumbaarayaa, waxaan idin geenayaa qaanadda bulshada caalamkaan idin gelinayaa. Marka maxay dunidu maanta miisaan intee leegaa ku yeelaysan siyaasadda aysan dadka kale ka hadli karin, maadaama ay ugu ogtihiin wiilkii mucjisadan ah maanta wuxuu u soo kordhinayo miisaanka siyaasadda ee bariga Africa iyo Soomaaliya iyo caalamka wuxuu u soo kordhinaya dagaalkan ayaan rabaa inaan maanta u xaqiijiyo ummadda reer Puntland iyo guusha ay gaareen. Dagaalkan horta waa dagaal caalami ah. Intii aan sheegay un baan meesha loogu tegay iyo dadkii furaha badnaa horaan ooga hadlay. Dad badanna waxaan u xaqiijinayaa, aan u sheegi jiray waxaan Etoobiya iyo inay ka dambeeyeen sirdoonka weyn ee koofida yarta waxaana la keenay. Dad Soomaaliya maysan aaminsanin waxaan markaan ka hadlayay, laakiin maanta way aamineen. Weli maarta wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya soo dhaweynayso dagaalka, waa soo dhaweynayna, waxa ka hadlaysa ama Etoobiya may naxdin lafadhabar bay ku noqotay, sababtaa mishinkii la rabay meeshan in ciidamo lagu keeno oo ma aragtay waa ka fashilmay ee badda cas lagu soo gelin lahaa. Mar kastana Soomaalida Ilaahay baa garab taagan oo waxaan fashiliyo waxa loo soo qoondeeyey aysan ka kici karin, Allah baa u fashilo, waa wax iga awood badan. Waxaan rabaa marka hal xabo inaan maanta idin caddeeyo. Horta miisaankii siyaasadda maanta wax magac Soomaaliyeed maanta wato oo siyaasad wato oo maanta ummadda Soomaaliyeed bulshada caalamka miisaankii geliyey reer Puntland baa ka jiro. Waa gul Puntland u soo hoyatay. Maanta waxaa dabkii ka dhacay, beteri dab ka dhacay noqday, siyaasad ahaan maanta u duugmay kooxdii Dumul Jadiid iyo Xasan. Waa bakti maanta, Ilaahay igaga sarreeya, bakti waaye, waa lasoo duugay siyaasad ahaan, waa dhimatay. Maanta dalka siyaasadda Soomaaliya caalamka ka dhisan waa Puntland wey. Deni baa maanta ka dhisan, aa ku daysay kuwii Xasan iyo kooxahoodii, waa bakti siyaasadeed maanta. Goblan baa u dhacay, maalin baas ba u noqotay. Naxdinta ay ka qaadeen guulaha Puntland Ilaahay inaan baa loo sheegan karaa. Caalamku muxuu la yaabay? Buurahan waa silis isku xiran, qaar baa badda galo. Waxaan aad yarka u malaynaysaan waqooyay galaan, badday galaan, qaar baa Yaman gala xitaa buuraha oo badda hoostooda maro. Buurihii Galgala ee noocan ahaa ee bari yaa waxaa dhacday in ciidan hub wata oo garab rarata ah, waxay adduunka la yaabihiin oo infantry ah, inay soo afjareen oon diyaaradihii caalamkaa iyo taakuladii Soomaaliya aan jirin iyo ya waa qori AK iyo dhishikoo qaarkood la saartay madax, qaar laga tegey. Waxay caalamka ku soo kordhiyeen Puntland in nimankanba hub waaweyn looga adkaanaynin, ay tahay waxa looga adkaan kara AK to AK. Waa caalamka istaraatiijiyada militariga ah ee maanta Puntland soo kordhisay, caalamka la yaaban yihiin. Waad arki doontaa, waa qidad lagu soo dari doono militariga dunida akademiga lagu barto, oo ah in hadda kadib argixisada AK to AK lagula dagaalami doonaba, waxaan diyaaradahan iyo bugtan iyo waxaan iyo aysan ka shaqaynayninba. Waa khibrad weyn oo maanta u siyaadin karta xitaa cidda rabta inay argixisada. Marka haddii awalba annaga madaxweyne nooma keenayno Soomaali, waxaa noo keenaysa international community. Horta Deni maanta banaanku yaallaayo, haddii teendhada lagu laabto Soomaalina waa ka gadma, caalamkana waa ka gadma. Waxaan soo jirayaa Al-Shabaab baan soo afjarahayaa, laakiin mid kalaabaan maanta halkan ku hayaaba, taas siyaasad ahaan maanta ina u dhinteen ayaan idin sheegayaa. Baktigooda maanta la duugay. Mar dhanna Puntland safaaradaha tegi doono, diblomaasiyiintaa tegi doonto, meesha waa laisdaba mari doonaa, ma garatay? Caalamka siyaasaddii Soomaaliya ay ka lahaayeen maanta waxay kala xiriirayeen Puntland. Dalka Soomaaliya maanta madaxweyne waxaa ka ah Puntland. Siyaasad ahaan waa u baktiyeen kuwii kale.
Markaan aniga canaanta anun bay iga hadlayaan, waxaan dulinimo waaye bay waraaq soo qoreen, waraaq ay soo qoreen ceebtoodii. Lacagihii Puntland laga haystay iyo hantidii dambe laga haystana ma lehe. Maanta waxay noqotay Puntland in sidii Somaliland accountka goonida loogu shubo lacagteedii, wax Soomaaliya yirahdaba aan loo gelin maanta. Okay, maanta Puntland marka siyaasadda ida la gelin doono oo Puntland Deni aan raba inaan lagu khaldin baan rabana u sheego. Waxaa la isku dayayaa meesha in ciidamo la keeno bari, ciidamo ajaaniba, ama Etoobiya ha noqdaano ama African Union ha noqdaano, koox ka socota in la keenaa la rabaa. La dhaho Daacish bay la dagaalamayaan, lagu hoosgeliyo lacag waa la dha lagugu soo harqiyo. Wiilashaas xaqudirarka ee aakayga wata buuraha ugu galay ayaa ka adaga lacagta isii yadha. Anigu ciidan uma baahni, ciidan uma baahniye, lacagta isii yadha iyo ku dhaafin arrintaas. Kow, waxaa meeshan ka socda marka maxay Puntland iyo Jubbaland ciidan markii laisqabto argixisada ay u adkaadaan ciidamadooda, mataqaanaa? Anaa caawa idiin sheegayo. Ciidamada Puntland ay u fiirso, waxa wada hogaaminaya waa saraakiishii Soomaaliya. Waxa hogaanka u wado waa dowladdii dhexe, saraakiishiisa waa odayaal. Jubbalandna waa saasi le tii koonfur ahayd dhibaatada haysato waa hogayaame la'aan. Fiirso Generaal Maxamed Tahliil Biixi, ninkay dhihi jireen cornel generaalka ee lugta, ciidamada lugta ahaa xilliga Farmaajana, markii dambena Xasan hadda wiilka yarka uu kagu bedelay. Ciidamada cusub xitaa wuxuu geen jiray furunta dagaalku bari jiray. Qaab waan arki jirnay, waan daawan jirnay qaabka u tababaraya. Xitaa tababarka ayagoo soo dhaafay yuu dhihi jiray, "Kaalay, waxaa soo tababarteen oo laafan aadin argixisadan aadinayo," oo lagu tusayay ciidamadii Turkigii laga soo qaaday. Wiilal dagaal reer koonfur, dagaal suuqeed oo Xamar lasdaba wareegeysanayay yaqaaneen. Dhammaan wiilashii yaryaraa oo ama 30-ka gaarin bay kuleeyihin cornel iyo generaal. Dhib ka jiro, high school xitaa kama bixin, high school xitaa kama bixin. Caawa dagaalka militariga academiga ah, weerarka iyo difaaca iyo dib u gurashada, haddii caawa lagu imtixaano dhammaantood, kii xitaa hal cun ninoo maanta juqraafi ahaan u samayn kara ma jiro. Kow, xitaa kama aysan faa'iidaysanin awoodda ay hayaan xukunka ah. Haddii xitaa saraakiishii kale Soomaaliya ay necab yihiin oo qabyaalad ahaan u necab yihiin, kama aysan faa'iidaysanin inay siiyaan saraakiil u dirsadaan 5 sano, 4 sano militariga soo barto. 200 oo wiil besaa ku filaan lahayd iyo 100 wiil. Maya wallahi, askar iisoo tababar bay leeyihiin, lacag iyo guri iyo waxay ka shaqaynayaan wax daran oonan garanayninba. Nin dhulkiisa dhacayo, isaga isdhacayo, isaga koonfurun baa loogu imaanayaa. Dhul buu dhacayaa hadda, yuu ka dhacayaa? Isagu iska dhacaya, isaga iska dhacayo, dadkiisuu ka dhacayaa, dadkiisii kuwa ka mid ah oo ganacsi lagu sheegaa gadanayo, dadka masaakiinta kasii dhacayo. Dad noocaas weeye dowladnimada ay rabaan inay maamulaan. Okay, maxaa iisoo laabtay marka? Kuwan maanta gabalkoodaa dhacayba. Ninkii marka dib cunug yar oo 30 sano gaarin, xitaa xidigla la siinin, oo la leeyahay waxaa tahay corneel, generaalaa tahay lagu taxay xafiiska unbuu ma aragtay uu boolexdaneenoo dharka unbuu kaawadaysanoo gaariga unbuu Xamar sidaa uga dhex mamaraya. Wax kaloo soo kordhin karayo, show up wax la yidhahdo unbuu samaynaya, wax kaloo soo kordhin karaya ma jiraan. Nimankan sidooda barnaamij daal bay ka yihiin qaabka militariga ah, daag bay ka yihiin. Hal maray duulayaan iyagoo dhanba sidii waxay moodayaan dagaalkii 90-go, iyagoo wada duulaya tegayaan, hal maray yaacayaan oo aadayaan, hal marna waa soo yaacayaan. Waa that's it dagaalkoodii. Maalinkii nin generaalka dowladda hore ah wuxuu yidhi, Xasan maalinkii madaxweynaha ku fariista Allah tala soo qoray, war heedhe, argixista la dagaalaya Xasan way yaqaana argixisada. Isagana wuxuu keeni berigii hore 2012-ka marka madaxweynaha siduu ula dagaalayay qaabkii wax iskama bedelin baan ku yiri. Iyagana saxdiisa way yaqaanaan baan ku yiri. Oo maxay ku samaynayaan? Markay soo socdaanay ka tagayaan buu iska daalayaan, markay qaarka noqdaan inta dambena way qarnabsanayaan baan ku yiri. Tabtii baa dhacday, wax iska bedel ma jiraan.
Maalin ku duulaya shaatu qaadana waa xagga lagu dilo, xagga lagu dilo lacagii. Haddana lacag dambeetaba oo cid u diraysa ma jiraan. Wixii lacag oo argixisa hadduu dhammaanta Deni waxaa la dagaalamaya argixisada koonfur ku jirto, lacag baa lagu siinaya, laakiin isaga wax ku siinaya ma jiraan. Filimkana waa soo xirmay. Marka waa guul u soo hoyatay ummadda Puntland, siyaasad ahaanna cirka gelisay, miisaankii Bariga Africa indhihii caalamkana ku soo jeedisay. Laakiin midda aan ka baqaayo, ninkan Deni isagu Ilaahay wuxuu daba dhigay Xabashi, Etoobiyaan baa Ilaahay daba dhigay. War Etoobiya waxay qabatay ma jirto niyo nonsense. Dadkaada iyo dalkaada aamin. Ninka intaasu ku xumaaday keliya isagu inta aanu kula dagaalayo ee uu ka liito waa intaas. War ciidamo Etoobiya la keenaya iyo ciidamo Etoobiya la imaanaya iyo war fagdhe miyaa artay iyagoo ku hambeliyey wasaaradda arrimaha dibadda xitaa ka soo hadlay? Niyo iska ilow, anaa ku filan dheh. Hal askari ah oo ajaanibe yosan Puntland imaanin. Kuwii kale khaatir billahi laga taagay tab loo saaray. Etoobiya meeshay soo gasho weligeed kama baxayso nolosheedii, lama hayo taariikhda, xoog xabad in lagaga saara mooyaane. Okay, waxaan leeyahay guushan waa guusha ummadda Soomaaliyeed sugaysa. Maxay u hogaaminaysaa ummadda Soomaaliyeed guushani? Waxay u hogaaminaysaa in maanta bulshada caalamka oo dhan kooxda Dumul Jadiid oo bisad qoyey ah, jiir qoyey ah, digaag biyo kul lagu shubo dufta laga siibay ah, inay iyagoo baryootamayaan hadda la dhihi doono gala la hadla Deni, lugihiisa qabsada, doorasho teendhana ha lagu laabto. Taasaan idin xaqiijinaya caawa. Cid aan aniga keen ha weydiinin. Ama Xasan ha iscasilay, iscasil iska tag, ama teendhu ku laabanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah wey ninka aamina awooda Soomaalima cadaalad sanaashidii qabyaaladiid kitaabka Allah ku bir kacdoonka dhalinta, kacdoonka maaragtay shacabka, kitaabka Allah iyo dhalinta kacdoonka midnima Soomaalima cadaalad sanaashidii qabyaaladiid. Allah wey ninka aamina awood leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Thank you Puntland, waa mahadsantihiin sharafka iyo ciziga aad usoo jiiseen ummadda Soomaaliyeed ee aad tusteen in shacab kasta ciidanka Soomaaliyeed dagaalami karo, laakiin hogaamiye darro ay haysato ee aysan u baahnayn ajaaniib. Taasi waa guul aad u weyn. Waa maanta fursad uu ka faa'iideysan kara Xasan, xitaa u dhihi karayo waxaa lacagaa maba rababa AMISOM waxaad soo wadaan, waxaa lacagaa aniga halaysiiyo ciidankayga $500 ha loo qoro uu dhihi lahaa wey. Ciidamada Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland intii isu keeno la dhihi lahaa argagixisadan koonfur ka dhameeya, la dhihi lahaa ka baabi'iya. Guul weyn waayo hadduu ka faa'iideysanayo isaga xitaa. Laakiin aqligaa ma qaba, aragtidaa ma qaba, ma qabo. Laakiin waxaan idin leeyahay kolley waxaadna tusteen dunida in aanan Soomaalida ciidankeedu u jiro, waxaana aan iska qaban karno una baahnayn ajaanib, laakiin hogaamiye xumo ay jirto unbaa dunida maanta tusteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli ay Soomaalidu nooshahay.